Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Saawaad ogtihiin, maalmahanba waxaa ka hadlaynay nolosha waddanka Jarmalka, anagoo mowduucyo kala duwan kasoo hadalnay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, saaxiibayaal, Arbeitsmodelle, qaababka shaqo ee ka jira waddanka Jarmalka. Waxyaabaha videonka ka hadli doona waxaa ka mid ah farqiga u kala dhexeeya shaqooyinka Vollzeitka, Teilzeitka iyo Minijobka. Sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay leedahay qofka haddii oo Teilzeit ku shaqeynayo. Haddii aad xiisanaysid, daawasho wacan. Ugu horeyntii waxaa isla fiirinaa, saaxiibayaal, xilliyada ugu badan ee laga shaqeeyo waddanka Jarmalka oo kale ah Teilzeitka iyo sidoo kaleeto Vollzeitka. Saa ugu jeedin magacaba, Teil waxa waaye wax half ah, Vollna wax dhammaystiran, oo qofka Teilzeitka ama xilliga half ka shaqeeya waxa uu shaqeynaya xilli ka yar qofka Vollzeitka oo shaqeeya. Ma jirto xilli cayiman oo la dhahay xilligaas xilligaas ayay ku eg tahay qofka inuu shaqeeyo, ama la dhahay 30 saacadood ama 40 saacadood, wax la dhahay ma jirto, laakiin waxaa la dhahay xilli ka yar xilliga qofka Vollzeit ka shaqeeya ayuu shaqeeyaa. In Teilzeit arbeiten Angestellte weniger Wochenstunde als in Vollzeit. Guud ahaan qofka Vollzeitka waddanka Jarmalka waxaa la shaqeeyaa isbuucii 40 saacadood. Qofka marka Teilzeit ka shaqeynaya waxaa laga rabaa in 40 saacadood ka yar oo shaqeeyo, inta oo doono ahaado. Dadka qaar waxay dhahaan 37 saacadood iyo bar ayaa loogu talagalay, laakiin 39 saac qofka uu shaqeyn karaa. Laakiin waxa uu la diidayaa in qofka Teilzeit ka shaqeeya uu gaaro 40 saacadood iyo ka badan. Qofka Vollzeitka waxaa la rabaa isbuucii inuu 40 saacadood la yimaado ama in kasii badan, laakiin Teilzeitka waxaa qasab ah in 40 saacadood oo ka yaraado waqtigiisa. Qofka sidoo kale Teilzeitka ka shaqeynaya ma cayina xiliyada oo maalmaha oo shaqeynaya iyo sidoo kaleetood saacadaha qofka oo shaqeynaya, oo waxa waay in Verhandeln qofka oo la sameeyo ama oo la macaamilo sheefkiisa oo kala hadlo: okay, xiliyadeyn shaqeyn karaa, xiliyada saacada imaan karaa. Wuxuu ku dhihi karaa sheefka isbuuci 5 maalin waaye, shanta maalin buu imaanaysaa, maalin walba 3 saac ama 4 saac shaqeynaysaa. Ama qofka wuxuu dhihi karaa: okay, 3 maalin ayaa imaanaya, maalin walbana 8 saac ama 10 saacadood ayaa shaqeynaya, si qofka 30 saacadood iyo ka badan oo u gaaro asiga. Marka waa Teilzeit qof ka shaqeynaya waa inuu la macaamilaa sheefkiisa oo kala hadlaa xiliyada uu imaanaya, xiliyada uu bixi karo, maalmahoo shaqeynaya, maalmahoosan shaqeyn karin iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Laakiin Vollzeitka waa ka yara duwan yahay, oo kuwa Vollzeit ka shaqeeya: Als Vollzeit gilt eine Beschäftigung, in der Personen regelmäßig die tarifvertraglich oder gesetzlich festgelegten Arbeitszeiten leisten. Qofka Vollzeitka ah waxaa qasab ku ah Vertraga tariifka ah ama sidoo kaleetood iyo sharci mida Vertraga oo heshiiska si sharciyan loo dejiyey in qofka uu fuliyo, oo tusaale ahaan in 5 maalmood isbuuci oo shaqeeyo, in maalin walba 7 ilaa 8 saacadood oo shaqeeyo ama ka badanba, iyo isbuucii inuu qofka imaado 35 saacadood ilaa 40 saacadood iyo wixii kasii badan, in qofkaas oo Vollzeit ka shaqeeya 5 saacadood. Sababta uu leeyahay maxay tahay maalintii 7 ilaa 8 saacadood? Dadka qaar waxaa lagu dhahaa 8 saacaad shaqeeya, laakiin 9 saac ayay shaqada joogaan, oo waxaa laga jiraa hal saac oo boosaha ah ama nus saacaha ayaa laga jiraa qofka. Laakiin sheefka mar walba wuxuu ku leeyahay 8 saac ayaa shaqeynaysaa, laakiin kuma sheegayo in ay booso ku jirto inaysan ku jirin. Marka qofka asaa laga rabaa inuu weydiiyo: 8 saacadood aan shaqeynayo, boosaha ma ku jiraa mase waa ka baxsan yahay? Kadib ayuu kusii sheegaa. Markaas shirkadaha qaar 9 saac ayay shaqeeyaan, 8 saac ayaa qofka loo xisaabiyaa. Qaar 8 saac ayay shaqeeyaan oo saacadda boosaha laga jiraa oo 7 saac ayaa loo xisaabiyaa. Qaar shirkada qaarna waxay sameeyaan 7 saac iyo baray shaqeeyaan oo 30 daqiiqo qofka asigaa laga jiraya, 30-ne sheefka ayaa qofka wuxuu u siinayaa Geschenk ahaan buu qofka u helaya, ama sheefka ayaa free ahaan 30 daqiiqo u siinaya. Marka shaqooyinka iyo Vertragyada iyo shirkad walba system ayad u qaasay leedahay u gaar ah. Micnaheeda maaha qofka haddii Vertrag la siiyey in Vertragaas oo Jarmalka dhanka wada shaqeynayo, ee waa Vertrag oo qofka iyo ninka sheefka shirkadda iskale sheefka ay ka wada macaamilayaan. Waxa Vertrag ku qoran waa wax labada qofood inay heshiis ku yihiin caddeynaya waay. Marka haddii adiga Vertrag lagu keeno, xaq waxa u leedahay waxyaabaha qaar qofka inaad weydiisid. Tusaale ahaan, saacaddii meeqaa ku shaqeynaya, fasax meeqaa leeyahay, Urlaub sanadkii meeqaa leeyahay, saacadahay shaqeynaya, saacadan aan shaqeynaya maalin walba break ma ku jiraa, ma ka baxsan yahay, iyo waxyaabo kaleeto kale lamid ah. Marka Waa inuu qof kala macaamilaa. Lacagta ii kordhi waa ugu yartahay, xaqa u leedahay. Chefka marka waxaad ku dhamay wuxuu ku dhihi karaa, "Okay, maxaa u baahan tahay?" Marka in qofka aad la macaamishid, wax aad rabtid aad u sheegtid oo aad isla wada hadashaan, waa qayb ka mid ah Vertrag labada qof labadiin aad wada xiraysay. Mar haddaa Vertragaas saxiixdo, waxaa raali ka tahay in warqadaas wixii ku qoran adiga ah heshiis ama raali ah ka tahay, oo aadan hadhow haddii aad ka baxdo oo ninka chefka uu kaa gar helayo. Marka Teilzeitkii Vollzeitka waa kanaha. Teilzeitka waxaa qofku wuxuu shaqeynayaa wax ka yar Vollzeitka. Ma jirto waqti cayiman oo qofka uu shaqeynaya qasab tahay. Vollzeitkana qofka waxaa laga rabaa 5 maalmood inuu isbuuc shaqeeyo ama ka badan, maalin walba 7 ilaa 8 saacadood oo shaqeeyo, iyo sidoo kaleetood isbuucii 35 ilaa 40 saacadood iyo ka badan inuu qofka la imaado haddii qofka oo Vollzeit ku shaqeeyo. Marka koroonaha kadib waddanka Jarmalka waxaa aad u badanaya dadka Teilzeitka iska diiwaangelinaya, dadka rabo in ay keliya Teilzeit ahaan u shaqeeyaan oo ay dowlad iskaga diiwaangelinayaan. Marka faa'iidada ku jirta maxay tahay iyo khasaaraha ku jirta? Faa'iidooyin iyo khasaare kala duwan bay kala leeyihiin Teilzeitka iyo Vollzeitka. Haddii aan ka bilaabo faa'iidada ay leedahay in qofka oo Teilzeit ka shaqeeyo, waxaa ka mid ah, ii sheeg, in qofka flexible Arbeitszeiteinteilung hat, inuu qofka oo xilliguu rabo asigoo dooran karo. Kuwa kale markay 8 saacadood ee maalin walba joogaan shaqada, adiga waxaa dhihi kartaa, "Okay, aniga maalintaas 4 saaca shaqeynaya, 5 saaca shaqeynaya." Adiga aad ka dooran karta, yani micnaha ama xura u tahay oo aad chefkaada kala hadli karta xilliyada adiga aad rabtid inaad shaqaysid. Sidoo kaleetood faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah Teilzeit inuu qofka shaqeeyo mehr Zeit für Familie und Privat, in aad waqti badan u helaysid familkaaga iyo sidoo kaleetood waxyaabahaaga privatka, haddii aad ganacsiyo adiga leedahay, haddii oo wax kale aad rabtid inaad sameyso, waxyaabo kaleetood la mid ah, maadaama aa isbuucii 2 maalin, 3 maalin aad ka shaqeyn karto, ama maalin walbo 4 saac ama 3 saac camal aad soo tuuranaysid ama aad soo shaqeynaysid. Tan ku xigta waxay tahay faa'iidooyin kale leedahay waxaa ka mid ah Zeit für Weiterbildung und zweit berufliche Standbein, yacni in qofka dadka badan ardayda jaamacadaha dhigta tirtaan oo kale Teilzeitya ka shaqeeyaan si ay u finance gareeyaan jaamacaddooda iyo noloshooda kaleetood oo kale, ama qofka shaqooyin kale oo asii haystaa, ama online buu ku shaqaystaa, ama dukaana u furan oo rabo inuu ganacsado, ganacsi kaleeto kale sii wataa. Marka Teilzeit buu ka shaqeeya, qaybta kalena ganacsigiisa kale ayuu rabaa in uu sii horumariyo. Faa'iida kale waxay tahay weniger Steuern. Steuer bixinaysa haddii qofka oo Teilzeit ahaan oo u shaqeeyo, Steuer ayuu bixinaya, sida Krankenversicherung kale, kaarka caafimaadka kale waxay ka qaadayaan oo wax badan ka baxaya malahan. Khasaare leedahay. Khasaaraheeda waxaa ka mid ah weniger Lohn ka mid ah, in dad kale markay lacag badan u soo dhaceyso shanta maalin shaqeeya, in adiga wax yar ku soo dhacaan, oo haddii aad qofka 40 saacadood shaqeeyay iyo qofka 30 saacadood iyo wax la mid ah shaqeeyay isku lacag ma qaadanayaan. So marka lacag ka yara ku soo dhaceysa qof kaleetood. Faa'iida kale waxay tahay weniger Rente. Saa sheegnay asxaabtii videoyadii hore la socdeen, waxaan dhahnay Sozialversicherung qof walba bixiya intuu shaqeynayo. Qofka lacag badan bixiya hadhow markuu duqoobo lacag badan ayuu helaya, laakiin qofka markuu lacag yar bixiyana hadhow markuu duqoobo lacag yar ayuu helaya. Marka maadaama Teilzeit qofkan ka shaqeeyo, waxa waaye lacag yar ayaa laga goynaya, hadhowtina lacagta yarta laga gooyey ayaa dib loogu soo celinaya, oo qofka isbuucii 5 maalmood shaqeeyey ma helayo lacag la mid ah qofka isbuucii 2 maalin ama 3 maalin shaqeynaya. Midda ugu xanuunka badan waxay tahay weniger Arbeitslosengeld oo qofka helaya. Haddii tusaale ahaan oo aad Teilzeit ka shaqaysid oo aad 2 sano, 3 sano Teilzeit ka soo shaqeynaysay, haddii ay shaqa la'aan kugu dhacdo oo Arbeitsagenturka iska diiwaan gelisid, Arbeitsagenturka waxay ku siinayaan lacagtaas aad qaadan jirtay 65% ka mid ay ku siinayaan. Tusaale ahaan haddii aad 1000 euro qaadan jirtay, waxaa laga yaabaa lacag 700 ku dhawaad wax camal inay ku soo dhacda laga yaaba ay meesha kaaga imaado. Marka laakiin qofka Vollzeit ka shaqeeya, haddii oo 2000 ku shaqeyn jiray ama 1700 wax ku shaqeyn jiray, waxaa laga yaabaa 1000 euro ka badan inay u soo dhacdo ayaa laga yaabaa markii qofka Arbeitsagenturka iska diiwaan geliyay. Marka wax walba oo adduunka khasaare iyo faa'iiday leeyihiin. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inaad waqti badan aad familkaaga u hayso, in noloshaada adiga go'aamin kartid, in wax aad sii baran kartid adigoo shaqaynaysid. Iyo khasaaraheedana waxa waa in lacag yar ay ku soo dhaceyso, hadhowna Rentaha iyo Sozialversicherungkaagana ay wax yar helayso. Laakiin inta badan dadka Teilzeitka waxay sameeyaan waqti yaroo cayiman, kadibna noloshooda caadiga oo waxay kaltuuraan kulturaan, kadib noloshooda caadiga Vollzeitka ayay dib u bilaabaan. Marka waa faa'iidooyinkii khasaaraha u dhexeeya qofka Teilzeitka ka shaqeynaya. Marka Teilzeitka marka waxaa xiliyo kala duwan la jirta marka Jarmalka oo laga shaqeeya. Xilliyada waxaa ka mid ah tusaale ahaan Schichtarbeit waxaa la dhahaa jira Jarmalka, oo saddex waqti ayaa laga shaqeeya, saddex Schicht ayaa jirto: Frühschicht, Spätschicht iyo Nachtschicht. Frühschicht wuxuu bilowdaa 6 Uhr bilowdaa caadi ahaan ilaa iyo wuxuu socdaa 14 Uhr shirkadaha qaar, shirkadaha qaarna 14:30 Uhr. Spätschichtina wuxuu inta badan bilaabmaa 14:30 ilaa 23 Uhr, shirkadaha qaar 0 Uhr. Spätschichtiga, Nachtschichtigana wuxuu bilowdaa, shirkadaha qaar oo kala duwan yihiin, qaar 0 Uhr ka bilaabaan, qaarna 22 Uhr ka bilaabaan. Marka ayadan sidoo kaleeto shirkadda go'aanka u yaalo iyo sida ay wax u go'aaminayso ay ku xiran tahay. Marka Schichtarbeitka ayagan Jarmalka waa qayb ka mid ah shaqooyinka ama heshiiska oo qofka oo saxiixaya. Haddii Vertrag aad saxiixdo inaad Schichtarbeit ka shaqeynaysid oo xilli kala duwan aad shaqeynaysid, hadhow kama bixi kartid Vertragaas oo chefkaaga hadhow inuu xilliga oo kuu oo imaw ku dhaho oo aad raali ka ahayd inaa imaado ku qasban tahay. Sidoo kale faa'iidooyin iyo khasaara kala jirto oo qofka Schichtarbeit ka shaqeynaya uu leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan dadka oo subaxdii iyo habeenkii shaqeeya, Nachtschichtigana soo gala, mararka qaar lacag badan inay helayaan oo accountkooda lacag badan ugu soo dhacay, sida qofka Schichtarbeit iska shaqeeya. Maxaa yeelay Nachtschicht qofka habeenka shaqeynayo wuxuu leeyahay 25% oo canshuurtiisa oo free ah ayuu ku leeyahay. Micnaha qofka habeenka shaqeynaya oo kan habeenka shaqeeya waa ka lacag badan yahay kan maalintii shaqeeya. Khasaarooyin ay leedahay ayadan sidoo kale oo dhanka caafimaadka ah, in qofka tusaale ahaan oo saddex Schicht ka shaqeeya ama laba Schicht kala duwan ka shaqeeya, in qofka Schlafstörung ku dhacay, in qofka hurdada ay ka waalanayso oo xilliga hurdo xilliga kale kala garlaya. Tusaale ahaan markii aa maanta ama isbuucan aa habeen shaqeyso, isbuuca kale markii aad subax shaqeynaysid habeenkii inaad seexato ay kugu adkaanaysaa oo dhankaas waa jawiga kaa wareeraa. Sidoo kale keliya hurdo la'aanta ma ahan oo waxaa qaldamaya programkii aad noloshaada u lahayd. Haddii tusaale ahaan maalintii aa wax samaysan jirtay oo hadhow ay kaa noqoto maalin inaad subax shaqeysid, maalinta kalena habeen aad shaqeysid, yacni wixii routiinka adiga ku ahaa oo aad subax walba shaqeynaysay ayaa meesha ka waalanaya. Marka waxaa noqonaysaa qof u nool keliya in uu seexdo, shaqeeyo, seexdo, shaqeeyo, seexdo, shaqeeyo. Ugu dambeyntiina maxaa la ii sheeg waxyaabo badan noloshiisa iska bedelaan oo adiga hobby ku ahaa ama habi farxad ku leed. Marka nolosha wax walba faa'iidooyin khasaare ayay kala leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta waddanka Jarmalka Gleitzeit waxa la dhahaa jirta. Gleitzeitka waxaa waaye der Mitarbeiter entscheidet selbst, ob er lieber früh kommt oder spät geht, ob er heute länger oder kurz arbeitet. Yani shirkadaha qaar dadka shaqaalaha xorriyad ayay siiyeen oo kaar baa loo dhiibay oo qofka saacadiisa ku xirnaya, xili cayiman oo la soo galaya ma jirto. Haddaa rabto 9 Uhr maanta imaanaysaa, beri waxaa imaanaysaa 22 Uhr. Muhiimadun waxay tahay adiga 8da saacadood maalintii inaad dhamaystirto ayaa laga rabaa. Waxaa la Gleitzeit. Xilli alle xilligaa doonta imaaw, shaqadaada inaad imaadid xilligaas oo aad dhamaysid. Marka shirkad walba ma bixiso, marka shirkad walba ma bixiso, shirkadaha qaar ayaa bixiya. Qaaraa 11 Uhr iska soo gala shaqada, muddo badan ayay joogaan. Qaaraa subaxda imaada, habeenkii dhan ayay shaqeynayaan, maalinta kale ayay waxyar shaqeynayaan. Marka shirkadaha qaar ayaa bixisa. Waxaa la flexible Arbeitszeiten la micnaha oo qofka asiga ayaa ismaamulaya. Hadhow ugu dambeyntii chefka wuxuu fiirinaya inuu qofkan isbuucii waqtigiisa oo gaaray, inuu ka yar yahay ama inuu ka badan yahay unbuu la ogaanaya. Marka ayadana waxaa la Gleitzeit, qofka xur u ah in xilliguu rabo shaqada uu soo galo. Shaqooyin oo waxaa jirta sida shaqooyinka laagaha oo kale, qofka xilliguu rabo ma soo gali karo. Maxaa yeelay kundaha waa in alaabta xilligiisa loo xawilaa, macaamiisha waa alaabta in xilligeeda loo xawilaa. Marka qofka waxaa qasab ku ah in hal waqti dadka inay soo wada galaan, hal waqti ka baxaan, si loo qorsheeyo kundaha alaabta helaya iyo waxyaabaha ka baxaya. Waxaa jirta marka laga tago Vollzeitka iyo Teilzeitka iyo xilliyada la shaqeeyo, waxaa jirta marka dadka iskood u shaqeysta. Waxaa la Freiberufler lahaa, freelancer lahaa ama selbstständig, qofka asiga iskiis u shaqeysta. Qofka iskiis u shaqeysta Jarmalka ma lahan xili lagu qasbaya in uu soo shaqo tago. Saa u jeedin adiga ayaa dooq iskale. Tusaale ahaan hadduu dukaan kuu furan yahay, dukaankaaga xilligaa rabtaa furi kartaa. Haddaa rabto subaxdaa furaysaa, ama haddaa rabto waxaa furaysaa galabtii duurka dambaa furaysaa, ama asoo maanta kuu furan ayaa intaa xirto aa caruurtaada kindergarten ka soo qaadi kartaa, kadib dukaankaaga waa sii furi kartaa. Marka qofka markuu selbstständig yahay, asiga ayaa iska mas'uul ah oo xilli cayiman oo la siinayo ma jirto. Qofkaas asiga ayaa mas'uul iska ah xilliyada oo shaqeynayo. Qofka markuu xataa selbstständig yahay, qofka markuu selbstständig yahay ama oo iskiis u shaqeysanayo, ayadan sidoo kale faa'iidooyin khasaare ay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in aad xur tahay, inaadan sheefaysanin, in wixii ku soo gala adiga aa maareyn kartid, qaabka u isticmaalaysid iyo waxyaabaha ku sameynaysid, in meesha hartaa ku shaqayn kartid oo aan qofna kula hadli karin iyo waxyaaba kale la mid ah. Khasaare ay leedahayna waxaa ka mid ah in maxaa la ii sheeg aadan hubin lacagta ku soo galayso isbuucan, in kirada guriga joogto lagaaga rabo, in canshuurahaaga adiga aad bixinaysid lagaa rabo oo aan la aqoonin lacagta way iga soo dahda maanta ama ima soo imaan iyo waxyaaba kaleeto la mid ah. Oo faa'iidooyinka oo Vollzeit qofka kuleeyahay ka mid tahay. Qofka Vollzeitka ah canshuurtiisa wixiisa dhan waa laga soo bixiyey, lacagtiisa caaw maanta u soo dhaceysa wuu ogyahay, Wax walba meesha ugu qoray, laakiin kan selbstständiga ah ma ogo bisha markay dhammaanayso wax soo dhici karo. Saa darteed marka wuxuu ku qasban yahay in walwal badan uu ku sameeyo, dadaal aad u badan uu sameeyo. Waana sababta inta badan keenta dadka iskood u shaqaysta in ay horumar badan ka gaaraan qofka ku xiran lacagta bil walba usoo dhaceysa. Marka noloshu way kala duwan tahay. Intaas marka laga tago, saaxiibayaal, waxaa jirta marka mini job. Mini jobka muxuu yahay? Mini jobka waxaa loogu talagalay inta badan ardayda la dhahaa inta badan. Sidoo kalena qofka shaqooyin kale ka shaqeeya wuu ka shaqeyn karaa asigana, oo waxaa la dhahaa 450 ahayd ebilka hore, hadda waxaa laga dhigay 520 euro. Qofkana waxaa la rabaa inuu, muhiimadda waxay tahay in bishii 520 euro adiga aa ku imaadid. Saa doonta u shaqeey, 220 euro ka badan inuusan kusoo darin. 25-kaas euro waa Steuerfrei. Inta badanna 25-kaas euro qofka qaadanaya marka isbuucii waxaa lagu qiyaasay 43.3 saacadood in oo shaqeeyo bishii, sorry, bishii inuu qofka shaqeeyo 43.3 saacadood. Marka qaabka adiga u kala qaybinaysid iyo saa u kala badinaysid, adiga iyo chefkaada ayaa ku wada hadlaysid, laakiin qofka waxaa la rabaa in oo imaado 520 euro. Haddii aad selbstständig tahay, haddii aad Teilzeit ku shaqeyso, haddii aad Vollzeit ka shaqeyso, dhammaantood waa ka shaqey kartaa. 520-kaas eurone waa mid adiga free ku ah oo aan wax Steuer ama canshuur aan marnaba lagaaga jiranayn. Intaas raba, saaxiib, inaan idinla wadaago. Haddii aa umalays videoga inuu wax micnaha ku keenayo, like sar. Inta aa kulankan kulan ka xiis badan kulmi doona, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.